Beelweynta Faarax Xagaraadan ayaa kulan duco yaali bariya ku qabsaday sentarka Heegaale ee degmada Danood ee gobolka Doole dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasibadan ayayna kasoo qayb galeen Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, maamulka gobolka Doolo, kan gobolka Cayn, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay xoghayaha beeshaasi Cabdixamiid Maye.
Beesha reer Faarax Xagar waxa ay muddo markii ay shiraysay guddigeeda iyo guurtideedu waxay isla qaateen sagaalka qodob ee soo socda. Kow, beesha reer Faarax Xagar waxay qaadatay midnimo. Beeshu waad ogtihiin 8 caaqil bay lahayd, 8 laamood bay magta u kala bixinayeen. Waxay isla garteen in ay midoobaan cuqaashooda iyo magtooda iyo nidaamkooda, inay midoobaan bay isla qaateen, midnimo isla qaateen. Beeshu waxay qaadatay ku dhaqanka shareecada islaamka, nidaamka lagu midoobay in lagu saleeyo shareecada islaamka, oo wixii Ilaahay raalli ka yahay lagu midoobo, oo wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn laga midoobo ayay beeshu isla qaadatay. Beeshu waxay isla qaadatay in beeshu iyada dhexdeeda iyo beelaha kale ee walaalahoodaba ay kula noolaadaan nabadgelyo. Beesha reer Faarax Xagar cuqaashooda iyo guurtidoodu waxay isla qaadatay in beesha magta la isugu daro. Beeshu waxay isla qaadatay in magta bixinteeda iyo qaadashadeedaba la waafajiyo shareecada islaamka. Taas haddii aan yaroo faahfaahina dhex geliyo, taa haddii aan yaroo faahfaahina dhex geliyo, magta qaadashadeedu waa dhaxal. Beeshu waxay isla qaadatay in magta qofka beesha ka mid ah laga qaato ee beesha soo gashaa aanay ahayn wax ka dhexeeya beelweynta reer Faarax Xagar, ee ay tahay dhaxal ay leeyihiin ciddii uu ka dhintay marxuumka magta laga qaata. Dhaxalna ciddii iskale unbaa qaadata, dhaxal ciddii iskale unbaa qaadata. Dhaxalkaas in loo daayo dadkii yaryaraa ee agoonta ahaa ee marxuumka dhintay ee magta laga qaatay uu ka geeriyooday, in dhaxalkiisa loo daayo oo Ilaahay lagu raalligeliyo oo Ilaahay lagaga xishoodo oo Ilaahay lagaga doono inuu ku beddelo, inagaga beddelo sida aynu ku jirno iyo dhibaatooyinka inaga soo gaadhay xoolihii agoontii aynu cunaynay. Beeshu waxay isla qaadatay in magta bixinteeda shareecada la waafajiyo. Haddaynu nahay beelaha deegaankan, waxaynu dhaqan u leenahay in ninku magta uu bixinayo uu u bixinayo inuu hadhow mag ku qaato, in magta uu bixinayo uu hadhow ku qaato ta beeshiisa soo gasha ayaa dhaqan inoo ah. Waxaannu magta bixinteeda waafajinaynaa shareecada oo ah inay tahay sadaqo uu qofku la baxayo isagoo aan waxba ku doonayn, isagoo aan waxba ku doonayn oo aan Ilaahay mooye cid kale wax kaga doonayn, inuu bixiyo magta qofka reer Faarax Xagar uu ka bixiyo qofka ehelkiisa ah ee ay ku timi culayska iyo miisaanka magtu. Magta aannu isla qaadanay inaannu bixinno ee aannu sadaqa ahaan u bixinno ee aannu Ilaahay dartii u bixinnaa ma aha magta qofka kibirka lagu dilo. Magta qofka si kibira wax u dila ee kas wax u dila, waxaa reer Faarax Xagar isla qaatay inay uga qorshaysan tahay waxa la yidhaahdo qisaas. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inay beeluhu arrintaa aad noola dhegaystaan. Haddaannu reer Faarax Xagarnahay, waxaannu qaadannay in qofka kibir iyo adyad wax ku dila in la qisaaso. Beelaha kalena waxaannu ka codsanaynaa inay qisaastaa nala qaataan oo wixii xaggooda nagaga yimaadana qisaas nagagala macaamilaan, annana wixii xaggayaga kaga yimaadaannu qisaas kaga macaamilo ee khuseeya baabka kibirka iyo adyadda ama magta kaska ah. Sidaa darteed wixii maga ee kama ku yimaada ama qofka qisaas loo xidho ee weliyudamkii lahaa dhiigga qisaastuhu uu sii daayo, Bixinteedu waxay isla qaateen reer Faarax Xagar inay noqoto sadaqo aan waxba lagu doonayn. Taasina waa qodobkaa. Beeshu waxay isla qaadatay, xeer hoosaadku aad buu u fara badan yahay, wuxuu sii yeelanayaa qodobo fara badan oo kale. Waxaannu samariga iyo guud markaannu idiin samaynaynaa. Beeshu waxay isla qaadatay in sekada la ururiyo oo si jamaca loo ururiyo oo la siiyo cidda ku habboon.
Kolley dee culimmadii baa joogta waaweynayd. Waxaan anigu isu taagay insha Allaahu inaan ku soo dhoweeyo culimmada. Shiikhulbeledkii, shiikhii deegaanka inala jooga, isagaa inoo furaya kelmadda wacdiga ah insha Allaahu.
Ardayga gogoshan dhigay waa reeraha ugu minjaha badan leh deegaanadeennan. Marka inay ka hormaraan dadka oo horraan qaadaan oo shareeco ku horraan qaadaan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadaan baan u dardaarmanaa.
Shirkani nicmo badan buu soo siyaadinaya, khayr badan. Waan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimo, hadday tahay garaado.
Ducada ah ee allabariga ah ka soo qaybgalkan aan ka soo qayb galay oo aniga farxad gaara ii leedahay, munaasabad gaara, maadaama ay tahay madashii qoyskayga iyo abtiyaashay gogashan dhigay, madashan qiimaha iyo quruxda badan soo abaabulay oo nooc kasta oo bulshada beeshaas ah leh juhdiga iyo wakhtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dadku had iyo goor wuxuu iska u turjumaa wartalow oo aad iyo aad u faalleeya, wartalow maxay isugu tegaya? Qaar baa waxay yidhahdaan say u kala caqli badan yihiin, walle dhibaata isugu tegaya. Ilaa waanaan dhibaato isugu tegi, ilaa waanaan dhibaato isugu tegi. Noogu soo duceeya inaannu diinta islaamka isku xukunno.
Beesha reer Faarax Xagar waxay isla qaadatay shareecada islaamka inay ku dhaqanto oo ummadda kula dhaqanto oo islaamka kula dhaqanto.
Waxaa tiilay reer Faarax Xagar wuxuu u midoobayaa inuu dadka laayo. Layn mayna dadka, inaannu dhaqnaannu doonaynaa. Nabadgelyadii in waxaa ka sheekeeya dee raggii iga horreeya, ku noqon maayo. Waxaannu maanta ugu baahi weynaa ee ugu baahi weynaa ugu baahi weynaa waa nabadgelyo. Taasaannu ugu baahi weynaa. Sidaa darteed baanaan u laynayn dadka walaalahayaa ee nala nool ee aannu la nool lahay. Kaftanka midhkaasaan kaga tegayaa. Intaasuu ahaa ee waxba layn mayno. Dadka sidaas ha isgaadhsiiyo.
Waxaa jirta in la yahaa reer Faarax Yar hadduu magta isku darsaday inuu dadka cawaru doonayaa, dadku inuu dhaqnaadaannu doonaynaa ee cawari mayno. Wixii aannu qaadannay in nalala qaatay ee wanaagana waa doonaynaa, wixii xunna in laga tagaannu rabnaa. In naloogu duceeyo allabariga, annaguna dadka aannu ugu ducayno, midnimaannu dadka ugu ducaynaynaa.
Waxaan ku mahmaahayaa, waxaa layidhi baa geela layidhi saaka raac. Wuxuu intaan ku raaci lahaa saaka xalaan ugu soo jeedi. Dee waardiyu ahaa baan u malaynayaa. Hadalka iyagu wuxuu ku dhan yahay xogaya Cabdixamiid qodobadii uu u akhriyey bulshada buu ku dhan yahay. Go'aankaannu qaadannayna waa kaa anoo ka wakiila jief caaqilka reer Faarax Xagar.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan insha Allah biidnillahi kariim arrintaa aan idinla gaadhsiino deegaanada labadan gobol ee deriska ah dhammaantood biidnillahi kariim. Guusha waa gaadheen, hawshee aa ma taqaannaa qabateen.
Yidhaahdo Cabdi Jaamac oo taabtay garaadka iyo qoladii garaadka, hadalkaa ma rabno. Dad baaba uga baqay garaadka meesha imanaya uga joogsadaye. Adeer, garaadku waa garaad, dad baana ka dhigtay. Ninkii qofkii ku oggolaada ee kula shaqeeyana alxamdulilah, kii kalena adeerow meel ka soo galaba male. Ayax baa doortay, dad ayaxa baa doortay garaadka.
Xornimadii Laascaanood sidaan kelmaddaa ugu farxay oo ah midnimo Faarax Xagar iyo dadku dad islaama buu ahaayo, diinta waynu haysanaye, diintii in la dhaqmo, lagu dhaqmo oo la fuliyo wixii shareecada islaamku ina faraysay, sida maxaanku idhaahdaa magahoo kale, sida maxaanku idhaahdaa qisaastoo kale.
Reer Faarax Xagar ee abtiyaashay Waa beel soo jireena oo talaqabeena oo in badan dadkan ku soo tacabtay. Waagii Daraawiish la galay ee reer Carraale iyo Caligari iyo sii siigeeyeen ee Daraawiishta ay galeen, muddo dhowr bilood bayna tashkiilinayeen war ka fadhiista xabadda. Waa annagii sii siigeennay. Markii dambena gaagufkii naga soo hadhay way dhaqaaleeyeen dad badan oo Axmed Garaada.
Marka hore waxaannu leenahay Ilaahay ta awalba tala weyna siiya, taladana Ilaahay ha idinku daro, taladana Allah ha idinku daro.
Allabari waxaanu u dhiganay bay dhahdeen duco iyo midnimo. Waxaanu ugu ducaynaynaa waxay u dhigteen Ilaahay inuu wixii sharri kaga xijaabo, wixii midnimaana u hergeliyo baanu ugu ducaynaynaa. Ummadda oo dhan baa la qabta, annana waa la qabnaa ducadaasaanu annana codsanaynaa in naloo duceeyo.
Reer Faarax Xagar wuxuu isla qaatay ee wanaagsan ee haddii la shareecada ah ee aad gorfayseen ee aad goyseen ee aad isla qaadateen, annana waa idinla qaadan.
Beeshu ay qortay iyada waxaan leenahay sida aad u tidhaahdeen baad inoo wada tidhaahdeen, sida aad u tidhaahdeen ayaad inoo wada tidhaahdeen. Si mug iyo miisaan leh ayaannu u soo wada dhowaynaynaa.
Markhaatiga aan ka noqonnay waa wax fiican, waa wax ku dayasho leh, waa wax cid walba u baahan ama goob walba iyo guri walba inaga jira.
Halla waa iga talo miisaanka u badan gobolladan ee magaca sheegta ayaa reerkani una majaroon yahay, cududna u leey. Mar haddaad midowdeen, wixii arrimaha degaamada iyo dadka iskaga idinkaga beegan si hufan inaad u qaadataan baa laydinka rabaa.
Allaha barakeeyo. Qodobada ay noo soo jeediyeenna dhammaan waa la qaadana. Hal qodob bay wuxuba hoos tegayaan, 9 qodob bay ahaayeen. Shareecaday wuxuba ku ururayaan. Shareecada haddii Faarax Xagar qaato, ummadduba waa qaadanaysa.
Beelweynta reer Faarax Xagar ee martiqaadkan bulshada intaa leeg u samaysay, soo dhoweyntii quruxda badnayd ee bannaanka ay nagaga hor yimaadeen, sida milgaha iyo maamuus kalena ay u soo dhoweeyaan. Ugu horrayn
Ugu samaystay abtiyaashay mamoolukumeedba waa dad islaama oo weligood muslin ahaa, iminkana waxa ay qaateen diintii. Inaynu la qaadanno yaynu waajib u leenahay.
Ilaa Daraawish intii laga yimi udub xoogga Dhulbahantaad ahayde, waxtar badanna ha u badato qoladan Caligeri oo aad isku raaska tihiin oo ilmaadiradiine waa laydinka sheegta, waad ku mahadsan tihiin.
Ilmaha reyaal, waxaa laydinka rabaa in aad uurxaadhnidii laydinku yaqaanay la timaadaan, oo fagaara ka hadalkii xaadhnaa iyo gobonnimadii iyo cuqdadyaridii la yaqaanay. Anigu 18 sanaa dadka iigu dambaysay ka hore sidii aan garanayo waa inaad la timaadaan. Wixii aa istidhaahdaanna sideeda ugu dhaqantaan. Afartii faqaysaba aydnaan eegin oo aydnaan odhan war maxay u faqayaan iyo ma annagay noo faqayaan.
Waa aqbalay. Tolkii jiray Allah idinka dhigo, tolkii jiray Allah idinka dhigo, annagana kuwii idinku dayda ee ku hanuuna Allah idinka dhigo.
Madaxda dowlad deegaanka ka socota ee madaxda gobolka Doollo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Doollo, iyo hadday tahay madaxda la socota heer degme iyo heer gobol, madaxda gobolka ama maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Cayn, madaxda dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee xafladdan ku sugan oo ugu horreeyo garaadka Garaad Cabdilaahi, cuqaashuu ku xigto, waa ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno xafladda quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo, inaan idinku bogaadiyo haddaad tihiin beesha Faarax Xagar ee sharafta badan, taladii wanaagsanayd iyo go'aankii wanaagsanaa ee aad ku keenteen inaad allabaridaan xafladda quruxda badan maanta isugu keenkeentaan. Bogaadintaas waa allabariga. Allabari marka la macneeyo macnihiis waxaa weeye Ilaahay ha la baryo, wax wacanna ha laga baryo.
War tallaabooyinkii kuwii cid idinku xigay ee deegaanka ka tirsan ee jooga ee idinla dhashay bahasha ku faafiya, hoggaan baad noqoteene, go'aan baad qaadateene, ku hoggaamiya. Hadalkii ninkii la odhan jiray Jaamac Cabdi Ismaaciil hadalkuu yidhine, bal hadalkaana dib ha loo eego.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan beesha qabsatay shirweynahan oo ugu horeeya Garaad Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa sidoo kale marti sharafta ballaadhan ee xukuumad iyo shacabba leh, iyadana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay hambalyo midnimada ay qaadatay beesha Faarax Xagar, aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waxay ujeeddada kulan weynahanu yahay, sida aan ka fahmay, midnimo, isjacayl, walaaltinimo, isu soo dhowaansho ayay maaragtay halkan ku soo dhaliyeen. Waxaanu ku leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan iyadana ujeeddada ugu muhiimsanee halkan taalla aan soo dhoweynaynaa in la fuliyo qodob ka mida qodobada shareecada islaamka.
Inay shareecada isku xukumaan, mideeyaan wixii ka dhexeeyo dhan. Taa waxaannu leenahay waa guul u soo hooyatay keliya iyaga ma aha, gobolka Doollo oo dhan. Aad baannu ugu faraxsannahay, sharafna way noo tahay.
Kolley madasha hadalkeedu waa kooban yahay. Waan u mahadnaqaynaa bulshaweynta gogoshan ballaaran dhigtay danaheeda oo weliba runtii kuwii weliba caamka ahaa ah kaga tashatay inay dhibaatooyinka dhacaya sida ugu quruxda badan u maaraystaan ka tashanayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaana leenahay waa arrin fiican oo wanaagsan weeye. Taa marka waxa weeye iyada sideedaan u bogaadinaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii inoo sameeyey ee dhisay dhulkan, kuwii fikraddooda lahaa, odayaasha dhaqanka, ningarboodka ka fakeray inay halkan isugu keenkeenaan iyaga oo wada wax aad iyo aad u wanaagsan oo ah mas'uulnimadoodii inay intay isu tageen ay fakereen oo ay inoo sameeyeen sharciyo cusub weeye. Waxa iyagu ay ku dhaqmayaanee reer ahaan hadda ay inoogu sheegeen waa midna wada khusayso weeye, ma aha wax hal reera gaaru ah maaha. Marka odayaasha waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, mas'uuliyaddiinna aad halkaa intaad shirteen wakhtiga dheer aad geliseen wixii ka soo baxay waa wax ummadda Ilaahay oo dhan dan u ah, ummadda islaamka dan u ah. Shareecada islaamka waynu ku dhaqannaa oo dee awal baa ku dhaqmaynay, laakiin waxaa jira qodobo muhiima oo aad kordhiseen oo aynaan ku dhaqmin baa jira. Waxaa ka mid ah horta waxa inoogu badan ee dhibaatada aynu qabnaa waxa weeye, haddaynu nahay dadka af Soomaaliya ku hadla, dhibaatada inoogu badan innagaa isu geysanaa. Qodobadii la soo saaray ee hadda aynu halkan maanta aynu dhegaysanay ee aniguna aan raalliga ka ahay aanuna guddoominay oo ah kuwa wax ku oola, kuwa dadka oo dhan dantooda ah, deegaan kasta oo aynu joogno ama ha noqoto dhinac walba, dadku waa dad walaalo isku xidhan wada deegaan weeyaan, wax xadihina ma jiro. Marka waa wax gudbaya weeyaan, waa wax aad muhiim iyo muhiim u ah. Qodobada qaar ka mid a waxa weeye, ka soo qaad qodobka diinta islaamka, shareecadu dee waa muqadis, awal baa ku dhaqmaynay, waynu isku xukunnaa, magtaynu ku kala qaadanaa, qisaasta waa samaynaa, laakiin waa xoojin kuwa. Laakiin cusube waxa weeye beeshan Ilaahay ha sharfo, waxa ay sameeyeen waxa weeyaan maanta qodobadooda kuwa ugu muhiimsan magta la isku daray, maxay tahay faa'iidada leedahay? Waa laga yaabaa dee dadkii sheegaya inay xoogay dacaayada leeyahay, dad reerku waa reer badanoo baashu waa fududaynayaanoo dadka hadhow dhib bay ku noqonaysaa, laakiin ujeedkeedu waxa weeye dadka marka qof dhibaata ku timaada ee la dilo in waxooda la bixin karo markiiba waa muhiim weeye. Taasi waa qodob muhiima weeyaan, in markiiba waxooda loo helo. Marka maxaa imaanaya ee ka dambeeya? Nabadgelyadiibaa halkaa ku jirta oo waxay noqonaysaa haddii magta aynu iska bixinno in aarsi uusan jirin. Marka taasina waa qodob muhiima. Qodobka ka sii muhiimsani waxa weeye qodobka Haddii diyo aynu kala qaadanayno, dhaxal weeye ninka walaalkii la dilay ama aabbihii la dilo in agoontii iyo dadkii weliyadamka ah waxooda dib loogu celiyo oo iyagu ay qaataan. Waxaa dhacda inaanay qaadanin, qurub yar laga siiyo qofkii uu weli cadho ku maqan yahay, dabeedna uu dhibaatooyin kale dadka u geysto. Marka waa qodob aad iyo aad, waa qodobo muhiima weeye. Ilaahay khayr ha siiyo qodobadaas. Waxaan u malanaya aad iyo aad baan aniga ii soo jiiteen. Waa qodobo shareecada islaamka ah, waana qodobo inaga maqnaa, qaar inaga mada. Waxaan rajaynayaa dadka kale, beelaha kale, ardaayada kalena tani inay ay ina wada khusayso oo aynu wada qaadanaynaa rajaynaya insha Allah billahi kariim. Dadkeenna af Soomaaliya ku hadla ee Soomaaliyeed, dhibaatada inoogu weyn waxa weeyaan waa dilka. Hadda waxa ugu badan ee iminka dhibaatada haysta, cudurkeenna ugu weyn waa dilka weeye. Waana odayaashu waxa ay xoogga saareen waxa weeyaan sida markaaynu isdillo aynu u kala bixi lahayn iyo sidaynu wax u kala qaadan lahayn weeye. Waa waxa inoogu weyn weeye. Waxa loo baahan yahay haddaba, waana qodobka amnigu uu ka bilaabmo weeyaan. Waxaynu u baahannaha inaynu nabadgelyada raadinno. Nabadgelyadu inta ay nabadgelya jirtaa la raadiyaa. Waxaa lagu raadiyaa nabadgelyada marka nabadgelya jiro. Nin colaad ku jira nabadgelyo ma raadiya, dee colaad buu ku jiraa, dagaal buu wadaa, soo ma? Nabadgelyada waxaa lagu raadiyaa hadda intaynu nabadda ku jirno waa inaynu nabadda raadinaa. Maxaynu ku raadinaynaa? Waa inaynu carruurteenna ka bilownaa. Gurigaagay ka bilaabmaysaa nabaddu. Nabadda waa inaad gurigaaga ka bilowda, waa inaad wiilashaada aad u sheegtaa waxa nabaddu qiimaha ay leedahay. Waa inaynu iskuulaadka ku dhignaa, waa inaynu soo saarnaa manhajka qayb ka mid ah oo nabadgelyada lagu daraa. Dowladda halkan ka talisay, dowlad deegaanka Soomaalida, waa waxaan la hadlayaa xubnaha inagala jooga, ugu horreeya guddoomiyuhu iyo xubnaha kale. Waxaan rabaa fariintaasi waxaa inay gaadho madaxda kale in ay la soo saaro nabadgelyada, aynu empower garayno oo kor u qaadno oo aynu dadka isdilaa. Nin 40 jir ka wadan waxa ma dilo, dadka wax dila waa dadka yaryar. Marka haddaynu ka hadallo oo wacyigelin laga sameeyo oo magaalooyinka la tago, waynu yaraynaynaa. Inaynu yarayno dilku dee qofkii qof lagu sababaya Ilaahay xaggiisa waa lagu sababaya, sababta ku jirtaa. Marka taasi waa arrin aad u muhiima, aad iyo aad muhiima. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo salaantii oo aan salaamo mas'uuliyiinta halkan. Waxaa isugu timi mas'uuliyiin ama ka yimaadeen odayaasha dhaqanka ha noqdeen, nin garboodka kale iyo waxgaradka ha noqdeen, culimaa awdiinka ha noqdeen, golaha siyaasadaha ee iminka laba waxaa inoo martiya oo halkan marti ku ah SSC, waxaa inala jooga dowladda oo inala jooga guddoomiyihii. Marka waxaan idin salaamayaa, waan idinku celinayaa salaanta. Markii hore aan kala sheegin, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo garaadku salaanta aad uma salaaminayo. Aad baan idin wada salaamaya aad iyo aad. Qodobkaas nabadgelyada baan rabaa inaynu aad iyo aad, haddii Ilaahay, aynu uga wada hadallo xagga dowladda uu hogaaminayo mudane Mustafe Cagjar. Dowladda in wax laga sheegaa waa wax normala weeye. Dowladdu weliga dowlad lagama dhergo. Dowladdu hadday qabato waddooyin, cusbitaallo, iskuulaad, wax alla wixii nolosha asaasiga hadday samayso, weli waxbaa dhiman, wax dhammaada ma jiraan adduunka. Marka mar walba way jiraysaa tabasha, waa jirtaa, wayna jirtaa, samir badan baa jira insha Allah. Taana waxaan rajaynayaa wax ka qabadkeedu in way jiraan waxyaalaha aanu filana in la qabto, taasina ayna dhammaataan rajaynaya, waxyaalo badan dhulkani uu helo.